Maxaad kala socotaa banaanbaxyada magaalada Laascaanood ka socda? Yaa ka dambeeya banaanbaxyadan ka socda magaalada Laascaanood? Yaa dilaya dadka ku dhimanaya magaalada Laascaanood ee ku nafaxaya? Xaggee ayaa laga keenayaa lacagta lagu abaabulayo banaanbaxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacaya Laascaanood? Imisadii ayay dilalka Laascaanood ka soo bilaabmeen? Imise qof ayaa lagu dilay Laascaanood? Su'aalaha iyo su'aalo kaleba warbixintan ayaynu kaga jawaabaynaa ee kusoo dhawow. Dilalkan qorshaysan ee Laascaanood ka taagan waxay soo bilaabmeen 10 sano ka hor. Markii u horreysay waxaa dil qorshaysan lagu dilay jenaraalkii haystay qaybta 12aad ee ciidanka milatariga qaranka ee Somaliland, Jenaraal Cismaan Afqurux, oo la dilay 2009kii, laguna dilay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ay dileen dad aan heybtooda la garanayn. Kadib dilkii jenaraalka waxaa caado noqotay in la dilo 40 qof oo kale oo ay dileen dad aan heybtooda la garanayn. Haddaba waa ayo dadka laynaya dadka lagu dilo Laascaanood? Laascaanood waxaa lagu dilaa oo keliya dadka dowladda la shaqeeya iyo mas'uuliyiinta dowladda. Laascaanood laguma dilo dad shacaba, haddii lagu dilana waa laga heshiiyaa, waxaanay noqotaa dad dad garanaya ay dileen. Haddaba mas'uuliyiinta ugu tirada badan ee dabley hubaysan ay dileen magaalada Laascaanood kuna dileen waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee maxkamadda Racfaan Salebaan Dheere, Ibraahim Axmed Shire oo isnaha guddoomiyihii ka dambeeyey maxkamadda Racfaan, guddoomiyihii komishiga doorashooyinka Sool Salebaan Laba Goole oo isna la dilay, Xildhibaan Maxamed Aflahaar oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka Laascaanood laga soo doorto, Xildhibaan Cabdirasaaq oo isna ka mid ah xildhibaanada gobolka Sool, Maxamed Jeerin oo isna ahaa guddoomiyihii guddida qandaraasyada ee gobolka Sool, kan u dambeeyey oo isna ahaa Hadraawi Sangub, kana mid ah xildhibaanadii u tartamay golaha wakiilada balse aan guuleysan, ahna ka u dambeeyey ee ay ka dhasheen banaanbaxyadan ilaa haatan ka socda Laascaanood. Haddaba maxaa loo leynayaa dadkan? Waxaa jira aragtiyo xoogaal oo qeexaya sababta loo leynayo inay yihiin dhagarqabayaal diidan horumarka iyo bilicda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa jira aragtiyo kale oo qeexaya in la iska horkeenayo shacabka Laascaanood iyo ciidamada dowladda ee Somaliland, waxaana sidoo kale dabada ka riixaya dowladda taagta daran ee maamul goboleedka Puntland.